Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo isu soo baxay u sameeyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta kaadh qaadashada oo 28-ka bishan dalka ka furmaysa.
Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baan ka noqday mudane golaha wakiilada. Berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweynaha u sharaxanaye, inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna. Shacbigaa ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinna qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iiga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso. Sow sidaas ma aha? Sow sidaas ma aha? Haddaynu isbeddel doonayno waa inaynu isdiiwaangelinnaa oo qof kastoo xaqu lihiba oo isdiiwaangeliyaa. Waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu guri kasta garaacnaa, waa inaynu weydiinnaa inuu isdiiwaangeliyo. Farriintan waxaan furayaa dhallinyarada iyo haweenka. Diiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 28-ka. Maanta waa 24. Waxaan u soo maray inaan reer Berbera la joogo. Waan idinla joogayaa, halkan baan idinla joogayaa. Waynu ishelaynaa, waynu kulmaynaa, waynu sheekaysanaynaa, isbeddelkaynu ka wada hadlaynaa. Sow sidaas ma aha? Anna codkiinnaan rabaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV,